Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran channelkani Reexaan Channel. Mahadsanidin meel walbo aad joogtaanba. Waxaad ku soo dhawaataan cashar cusub oo xiwaar ah. Casharkeena intaan gudan karin, maanta taariikhdu waxay ku asteysan tahay 8-da bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanaduna waa 2023-ka, waana maalimo Jimco ah. Waxaan leenahay maqnimo wanaagsan, kusoo dhawaada casharkeena. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay xiwaar ama muxaadatha, wada sheekaysi ku baxaya luqadda Carabiga, wuxuuna u dhexeeyaa maamo ama hooyo iyo wiilkeeda. Al ummu wa ibnaha, hooyo iyo wiilkeeda ayuu u dhexeeyaa. Ayaga ayaa wada sheekeysanaya, waxayna ku wada sheekeysanayaan luqadda Carabiga. Aynu gudagalno wada sheekeysigaasi u dhexeeya maamadaas iyo cunugeeda. Al ummu, hooyadii ayaa bilowday, waxay tidhi: "Sabaaxul khayri, subax wanaagsan, yaa xabiibii, kii aan jeclaayo. Kayfa istayqadta alyawma? Maanta sidee kusoo toostay?" ayay tidhi. Al ummu, hooyadii waxay tidhi: "Sabaaxul khayri, subax wanaagsan, yaa xabiibii, kii aan jeclaayo," ee ula jeedo wiilkeeda. "Kayfa istayqadta, sidee kusoo toostay, alyawma, maanta?" Al ibnu, wiilkii: "Sabaaxul khayri, subax wanaagsan sidoo kale, maama, hooyo. Istayqadtu, waan soo toosay, mubakiran, aroor hore ama xilli hore ayaan soo kacay. Wa ashcuru, waxaana dareemayaa, binnashaad iyo walxamaas, firfircooni iyo farxad ayaana dareemayaa, alyawma, maanta." Al ummu, hooyadii waxay tidhi: "Anaa saciidatun bisimaaci daalika, anigu waan ku faraxsanahay taa inaan maqlo. Anaa saciidatun bisimaaci daalika, taa inaan maqlo warkaasi anigu waan ku faraxsanahay. Hal acaddat nafsaka lilmadrasa? Hal acadadta nafsaka lilmadrasa? Ma u diyaar garaysay naftaada dugsiga? Hal acadadta nafsaka, naftaada ma u diyaar garaysay, lilmadrasati, dugsiga?" Oon maxaa loola jeedaa ee ula jeedo naftaada ama ma isu diyaarisay dugsiga? Dugsiga ma isu diyaarisay? Waa diyaargarow buuxa ma u samaysay waa dugsiga. Al-ibnu wuxuu yidhi: "Nacam, haa, laqad intahaytu, anigu waan dhameeyey, min waajibaatii almansaliya, shaqa gurigaygii waan dhameeyey, waan ka shaqeeyey oo wixii dugsiga lagaga baahnaa oo lii soo diray guriga ayaan ugu shaqeeyey, waan dhameeyey. Wa qara'tu darsii aljadiid, waxaana akhriyey cashirkii cusbaana waa akhriyey. Wa qara'tu, waan akhriyey, darsii aljadiid, cashirkaygii cusbaa ee liisoo siiyeyna waan akhriyey. Anaa mustacidun, anigu waxaan diyaar u ahay, limuwaajahati yowmin jadiid, in aan wajaho maalinka cusub oo aan ku wajaho, min atacallumi, waxbarasho, iyo walinjaazaat, iyo dadaalba. Shaqooyinka liisoo diray waan dhameeyey, waan ka shaqeeyey, cashirkii cusbaana waan akhriyey. Haddana waxaan diyaar u ahay maalinkan cusub inaan ku wajaho waxbarasho iyo dadaal. Sida ayuu yidhi. Al ummu: "Anta mujtahidun xaqan, adigu waxaa tahay qof dadaal badan dhab ahaantii. Anta mujtahidun xaqan, adigu waxaa tahay qof dadaal badan dhab ahaantii, yaa casiizii, kii aan jeclaayo. Hal taxtaaju musaacadatii? Miyaad u baahan tahay in aan ku caawiyo oo aan kaa caawiyo, fii shay-in mucayan, wax gaar ah inaan kaa caawiyo ma u baahan tahay? Ow tarqabu, mise ma jeceshahay, fi lxadiidi can ayi shayin, Inaad igala hadasho wax. Aw tarqabu, mise ma jeceshahay, waa fi lxadiidi can ayi shayin, inaan wax ii sheegto, wax aad igala hadasho ma rabtaa oo ma jeceshahay? Al ibnu, wiilkii: laa, maya, shukran maama, waad mahadsan tahay maamo. Anaa saciidun biixsaasika, anigu waan ku faraxsanahay dareemidaada oo aad dareento waa biannanii mustaqilun, anigu inaan ahay qof madax bannaan. Anaa saciidun, anigu waan ku faraxsanahay, biixsaasika, dareenkaaga aad dareemayso, biannanii mustaqilun, inaan ahay qof madax bannaan, wa astadiicu, aan awoodo, attacaamul bimufradii, keligayga inaan tacaamul ama shaqo ama howl aan sameeyo. Walaakin, hase yeeshee, saabqii fii dihnii, maankayga ama maskaxdeyda waxaa ku haraya waay, annanii yumkinunii, aniga inay suuragal ii tahay mar walba, an alja'a ilayki, dhankaaga inaan usoo magan galo oo aan soo aado, fii ayi waqtin, waqti walba, axtaaju fiihi musaacada, aan u baahdo garab iyo kaalmo. Saabqaa fii dihni, ayuu yidhi, waxaa maankeygii maskaxdeeda ku haraya, annanii yumkinunii, aniga inay mar walba suuragal ii tahay, an alja'a ilayki, inaan adiga uun kusoo magan galo mar walbaba culays aan dareemo, inaan adiga dhankaaga aan usoo ordo oo aan kusoo magan galo. Oo fii ayi waqtin axtaaju fiihi musaacada, mar walba oo musaacado iyo garab iyo aan u baahdo, inaan adiga uun kuu imaado oo adiga aan kaa soo raadiyo. Taa ayaa mar walba maankayga aan ku hayaa. Qof walba qof kale macnaha kama sugayo waa inay garab iyo gaashaan iyo musaacado iyo caawimaad ay siiso oo adiga aan ka ahayn. Taa marka maskaxda ayay ku jirtaa waay, maskaxdeeda ayay ku jirtaa. Al ummu, hooyada waxay tidhi: anaa hunaa laki laka anaa hunaa laka, aniga halkan ayaan kuu joogaa waay. Anaa hunaa laka, aniga halkan ayaan kuu joogaa, yaa xabiibii, kii aan jeclaayo, oo ula jeedo wiilkeeda. Anaa hunaa laka yaa xabiibi, yaa xabiibii, aniga halkan ayaan kuu joogaa oon diyaar kugu ahay waay. Laa taradud, ha ka shakinin marna, fii dalabi almusaacada, inaad musaacado ama kaalmo aad iga dalabto, cinda alxaaja, markaad u baahato. Laa taradud, ha ka shakinin waayo, marna ha ka baqin, fii dalabi almusaacada, inaad caawimaad weydiisato ama kaalmo inaad weydiisato, ha ka shakinin, cinda alxaajati, marka ay timaado baahi waay, ama baahi markaa qabto inaad aniga wax i weydiisato, marna ha ka shakinin. Mar walba aniga diyaar ayaan ku waayo, halkan ayaan kuu joogaa. Atamanaa laka, waxaana kuu rajaynayaa, yowman malii'an, maalin ay ka buuxdo, binnajaaxi, guul, iyo wasacaadati, iyo farxad, filmadrasati, dugsiga dhexdiisa. Al ibnu waxa uu yidhi: shukran maama, hooyo waad mahadsan tahay. Anaa mumtinun lidacmiki almustamir, waad ku mahadsan tahay taageeradaada joogtada ah. Lidacmiki almustamir, taageeradaada igarabsiintaada joogtada ah waan kaaga mahadcelinaa. Sa acuudu fii waqtin mubakir, waxaana soo laaban doonaa xilli hore ama waqti hore ayaan kasoo laaban doonaa, min almadrasati, dugsiga. Wasanastamtacu, waxaana ku raaxaysan doonaa, biwaqtinaa, waqtigeena ayaan ku raaxaysan doonaa. Wasanastamtacu, waxaan ku raaxaysan doonaa, biwaqtinaa, waqtigeena, macan, si wada jir ah, bacda daalika, intaa kadib. Xilli hore ayaan ka imaan doonaa dugsiga. Markii laga soo daayaba waxaan soo abbaari doonaa si toos ah xaafadda waay, waxaana ku raaxaysan doonaa waqtigeena si wadajir ah intaa kadib, oo macnaha waqtiga ayaan si wadajir ah ugu wada raaxaysan doonaa waa aniga adigaba. Al ummu, hooyadii waxay tiri markaa: innahaa fikratun raa'ica yaa casiizi. Innahaa fikratun raa'ica, ayadu waa fikrad wanaagsan. Innahaa fikratun raa'ica, waa fikrad wanaagsan, yaa casiizi, kii aan jeclaayo, taasi waa fikrad wanaagsan, ayuu tiri. Anaa mutaxamisa lidaalika, aniga taa Waan ku faraxsanahay sidaa inaad yeesho. Atamanaa laka, waxaana ku rajeynayaa, muwaasalata tafawuq, inaad sii wado sareyntaada ama heerkaaga sare inaad sii wado. Atamanaa laka, waxaan kuu rajeynaa, muwaasalata tafawuq, sareyntaada, heerkaaga sare aad marayso inaad sii joogtayso, aad sii wado ayaan kuu rajeynaa. Heerka hadda aad joogto oo sareynta ah inaad sii sare marto oo sii joogtayso oo marna aadan ka caajisin oo aan ka daalin ayaan kuu rajeynaa, oo sida aad kusii wado. Wa an tatamataca, inaad ku raaxaysato, biyowmin saciidin, maalin wanaagsan inaad ku raaxaysato, filmadrasati, dugsiga, taana waa kuu rajeynaya. Al ibnu, wiilkii waxa uu yidhi markaa: shukran maama, maamo waad ku mahadsan tahay, hooyo waad ku mahadsan tahay. Anti afdalu ummin fi lcaalam, anti ummi, anti afdalu ummin, adigu waxaad tahay hooyo midii ugu fiicneed, fil caalam, adduunka. Anti afdalu ummin fi lcaalam, adigu waxaad tahay hooyo midda ugu wanaagsan ama ugu fiican caalamka ama koonka. Uxibuki kathiiran, aad baan kuu jeclahay wa. Uxibuki kathiiran, in badan ayaan ku jeclahay. Al Ummu waxay tiri: anaa aydan, anna sidoo kale, uxibuka, anna waan ku jeclahay, akthara min ayi shayin, wax walba adiga ayaan kaa jeclahay. Uxibuka akthara min ayi shayin, wax walba adiga ayaan kaa jeclahay wiilkaygiyo. Idhab alaana, hadda orodoo tag, watamatac biyowmika, maalinkaagana ku raaxayso, filmadrasati, dugsiga. Waa hagaag. Wada sheekaysigii u dhexeeyey maamadaas iyo wiilkeeda oo ahaa xiwaar kuna baxayay luqadda Carabiga inta ayaan kusoo koobaynaa. Maamadaasna waxay runtii dhiirigelin iyo bogaadinba ay dusha kaga tuurtay ama ay u jeedisay wiilkeeda, oo dhiirigelin iyo farxadba ay ku beertay maankiisa iyo maskaxdiisaba. Isna sidoo kale waxa uu ahaa wiil dabci ahaanna wanaagsan, dabeecadiisu ay u fiican tahay, baarin u ah hooyadiisa, aadna ugu dambeeya dabcan. Qof walbana sidaas ayaa looga baahan yahay, waalid iyo cunugba inay noqdaan dad maankooda oo hal meel u wada jeedo, iska amar qaata, aadna isku fahansan. Waa tahay, innagan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Idna waad mahadsantihiin inta ku xiran channelka Reexaan Channel iyo inta kale oo uu gaari doono muuqaalkan. Cashirkan cashirkiis xiga intaan kulmi doono, dhammaantaydaba waxaan idin leenahay isma dhaafno, nabaadiina, noolal kulante. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.